Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sadaq Soona. Waxaan kuu soo gudbinayaa 10 arrimood gabadhii samaysa nimanku aad bay u jecel yihiin. Jacaylka dhabta waa shay cajiib ah, wuxuuna ku imaadaa sababo aad u badan oo kala duwan. Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa 10 arrimood oo haweeneydu samayso ay ragga aad u jecel yihiin. 1. Gabadha dabeecadda dhabta ah u muujisa. Inta badan dumarka waxaa lagu dhaliilaa inay iska dhigaan qof aysan ahayn, iyagoo doonaya inay soo jiidasho sameeyaan ama qariyaan dabeecadahooda dhabta ah. Marka la isku soo dhowaado sidii hore, ugu dambeyn waxaa soo baxa isbeddel horseedi kara xumaan. Ogow marka aad qof walba ku wajahdo shakhsiyaddaada saxda ah oo marka lagu jeclaanayo. 2. Gabadha quruxdeeda ku dadaasha. Qasab ma ahan inaad cunto iska jarto si aad dhax yar u yeelato, balse muhiimaddu waa inaad mar kasta ku dadaasho sidii aad quruxdaada u gaarsiin lahayd heerka ugu sarreysa. Nimanku waxay ka helaan haweeneyda mudnaanta siisa muuqaalkeeda, xilli kastana wejigeeda iyo jirkeedaba ay yihiin kuwo la jeclaysto. Gabdho badan waxay qurxinta isku iloobaan marka la guursado, laakiin waxay hilmaamsan yihiin in quruxdaada ay mar walba kaa rabto daryeel joogto ah. 3. Gabadha ninka u dhageysata si xasiloon. Waxaa jira dumar aad ugu fiican sheekada iyo xiriirka. Dhinaca hadalka aad bay u wanaagsan tahay in arrintaasi, balse ragga badankoodu waxay jecel yihiin in gabadha ay daneynayaan ay si deggan u dhageysato hadalkooda. Xitaa haddii ninku ku shukaansanayo uusan ku fiicnayn qaabka loo hadlo ama ereyada la isugu xiro, adiga sii fursad uu kugu sheekeeyo. 4. Gabadha qososha. Waxaa la xaqiijiyay in qosolka haweenka uu dawo maskaxeed u yahay ragga. Ogow in marka aad qoslayso aad qancinayso lamaanahaaga, uuna ku istireexayo codkaaga qosolkaaga ka soo baxaya. Sidoo kale, tani waxay ka dhigan tahay inaad ku faraxsan tahay qofka xiriirka kula wadaagaya ama aad xaaskiisii tahay. 5. Niyadda wanaagsan. Si guudba uma fiicna dadka sida qaldan u fekera marka ay dumar yihiin, way ka sii daraysaa xaaladda. Nimanku waxay jecel yihiin nafhurnimo u qaadan gabadha sida habboon u fikirta, isla markaana xalka raadiya. Markuu khilaaf imaado, isku day inaad ahaato qof macnosan oo aan seef la bood ahayn. 7. Gabadha kaftanleyda. Haddii aad doonayso inuu nin ku jeclaado, adigoo laftaada u muuji inaad danaynayso. Qaabka ugu habboon ee aad sidaasi ku samayn karto waa inaad la kaftanto adigoo 7. Gabadha kaftanleyda ah. Haddii aad doonaysid inuu nin ku jeclaado, adi laftaada u muuji inaad danaynayso. Qaabka ugu habboon ee aad sidaasi ku samayn karto waa inaad la kaftanto adigoo hadallada qaarna u sarbeebaya. Raggu waxay u bataan dhinaca dumarka ay u malaynayaan inay soo jiidanayaan ama dhankooda xitaa ka jirto danayn. 8. Gabar ka duwan gabdhaha kale. Inaad shakhsiyaddaada saxda ah kula dhaqanto ayaa kaga filan inaad noqoto gabar ka duwan hablaha kale. Waxaa la moodaa in ragga ay jecel yihiin hal nooc oo dumar ah, balse taas xaqiiq ma ahan. Nin walba oo fahma inaad tahay gabar khaas ah oo ka duwan dumarka kale, waxay kuu jeclaanaysaa ama kuu jeclaanaysaa si xad dhaaf ah. 9. Gabdhaha aan wax walba ku raacin ninka. Muhiim ma ahan inaad wax walba ku raacdo ninka ama hayo un aad taagnaato. Mararka qaar waxaa fiican inaad talooyin ku darsato. Ma xuma inaad la kala aragti duwanaado, waayo ugu dambeyn wadatashi kadib meel ayaa la isku waafaqaa. Gabar awoodda inay fikrado la imaato waa gabar caqli badan. Nimanka intooda badan waxay jecel yihiin dumarka caqliga saaxiibka u ah. 10. Gabdhaha aan baahida badnayn. Marka uu ku soo abbaaro nin ku daneynaya, u muuji inaad tahay qof macquul ah oo aan u baahnayn. Ragga badankooda ma jecla gabdhaha u muuqda inay nin doon yihiin. Taasi waxaa sii dheer in nimanku ay ka fogaadaan haweenka Dhaqaalaha xoogga saara, mar walbana daneeya inay lacag weydiistaan. Aad baad uga mahadsantihiin sida quruxda badan eed nala socoteen. Hanaga ilaawina subscribe, like, share, comment. Inta waxaynu tahay dardar iyo sidoo kale dhiirigelin lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso. Magacaygu waa Saadaq Soona.